Bini'aadanka Ilaahay horta farahaasi ma sina, walaalkayo, laakiin Habar Jeclo waa dugaag, dugaagana in la laayo waa waajib. Anigu meli kaana waa leefleefaya, kaana ma leefleefaya.
Laakiin qofka adiga kula saftay ee dagaalkaas Ixtiraamka
Aniga yaa ila safa? Maya, igama mudo. War aniga Habar Jeclo inay xataa ay taageerto xaaraan maqtaca weeye, diinta Islaamkaan ogolaynba. Anigu dhiigooda ii uraya, dhiigooda ii xalaala. Habar Jeclo inaan dilaan rabaa. Habar Jeclo sababtay aniga ii leefleefaysa waa maxay? Boqor Buurmadowga nijaaska ah ee dibad meerka ee dhulkiisa imaan kara muxuu qaban karaa Boqor Buurmadow?
Boqor Buurmadow waa nin oday ah oo sharaf mudan.
Maya, maya.
Laakiin wuxuu ka hadli karaa aragtidiisa siyaasadeed.
Hal mid aan kuu sheego.
Si lamida sida garaadadaada ay uga hadlaan arrimaha siyaasadeed.
Maya,
Garaad Jaamac wuxuu idiin taagan yahay boos weyn oo maxaan ku dhahaa, hogaamiye.
Anaa booskii Hoggaan buu noo taagay.
Ha ahaatee, laakiin sidaad asaga u ixtiraamayso waa inaad u ixtiraamtaa odayaasha kale dhaqanka si isaga loo ixtiraamo.
Tusaale ahaan Aniga maxaa iga galay? Anigu oday, anigu ninkayga waa ixtiraam. Ninka Isaaq maxaan ku falay? Ixtiraamka aanu ka sugayo oday Isaaq muxuu yahay?
Waa oday Soomaaliyeed.
Muuse mana soomo, mana salaado, mana tukado.
Waay, taasi ma caddayn karno.
Anaa kuu cadaynaya.
Waxaan rabnaa inaan ogaano.
Tan kale aan kuu sheegay, dhegeyso. Culimadii Isaaq runta inay sheegaan way ka gabanayaan.
Laakiin Oromadu waxay yidhahdeen waa dad walaalaheena, waa muslimiin.
War Islaam adduunyada ama Falastiin ba waa muslimiin, Falastiin ba waa muslimiin.
Marka maxaa adise u aragtaa marka?
Anigu waxaan u arkaa nin isirkiisa dafiray oo isir kala sheegtay inuu wacli yahay. Waa nidaam waclimaa bay sheegteen, walaal. Anigu Isaaqa waxaan u arkaa dad garacyo ah oo aanan lahayn isir iyo meel farac ay dabcan kaga arooraan aabbahoodii saxda ahaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka SSC iyo Somaliland ayaan eegaynaa. Shalay ilaa iyo xalay dagaalo culus ayaa jiray, khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa lasoo sheegayaa, maxaabiis la qabtay, hubka dhigis lagu sameeyey ciidanka Somaliland iyo weliba tuulooyin dab la qabadsiiyey oo khasaare xoogan uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdi Faarax Gaas oo ah nin wariye ah ayaa la socday xaalkii ugu dambeeyey. Ee Cabdi, soo dhawow. Shalay ilaa iyo xalay dagaalo culus ayaa socday, bal maxaan kala socnaa?
Walaal, waa mahadsantahay Maslaxow. Gobolka Sanaag dabcan tuulooyin hoos yimaada ayaa xalay ilaa saakadan dagaalo ba'an ku dhex marayeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kooxaha maleeshiyaadka beelaha Habar Jeclo oo garabsanaya ciidankii argagixisada ee Muuse Juudaan. Dabcan saaka barqanimadii Borley meel la dhaho 280 maleeshiya beeleed ayaa lagu dilay, halka tuulo yaro iyana hoos timaado, magaceedu aan dabcan hadda laysoo sheegi karin, iyana 400 lagu dilay. Dhimashadu waa too much, xadkayna beelaysaa, iyadoo sidoo kale guryihii la baabi'iyey, xoolihii la bililiqaystay. Dadka la dilayna waxaa ku jiray caruur iyo haween baa horta u badnaa.
Yaa dilay marka?
Dabcan ciidamada SSC baa dilay, waana ku faraxsanay inay dilaan.
Ma ciidanka SSC ayaa dilay haweeney caruur ayaad ku farxaysaa?
Why not? Aniga markii lay dilayay caruurta in adeerkay aniga mana waala mana fayooba, waxa uu ku xiran yahay xarun mentally ah oo ku taala Garowe. Toddoba caruura iyo hooyadiibu hal maalin ka samray, waana la dilay.
Laakiin caruurtaasi Ilaahay xaggiis way jiraan iyo hooyadood.
Way jiraan, haa. In Maya, anu sababtaan ugu farxay hal mid baa jirta.
Laakiin inaad ku farxdo dhiig kaloo la daadinayo.
Maadaama aniga dulmi layga galay, maadaama aan victim ahay, anigana inaan dulmi galo waajib baan ahay. Aakhirana anaa le Ilaahay oo inakaa diloo qiranayna, ifkana anaa le anaa dilay.
Waya, Boqordharkiin miyuu dagaal ka dhacay?
Hadda aan kula hadlayo oo korkeeda dagaal ka dhacay, ka socda oo laisku dilaya ciidamada iyada iyo ciidamadooda.
Saakayda?
Hadda aan kula hadlayo, hadda right now, saakadan ilaa hadda dagaal baa socda. Dagaalkaasina dhimashada iyo dhaawaca lama kala guran karo oo almost kugu nina taagti nina tamarti. Anigu malihi maanta waxaas baa jira, laakiin nina taagti nina tamarti. Anagu kaan qabana dhegtaa dhiigga loo daraya. Maxbuus dambe oo SSC lagu soo simanaya ma jiro. Xabsiyada iyaduna waa buuxsameen, kuwa xabsiyada ku jirana waa la xukumi doonaa oo iyaga maalinka xabad kale ay dhacdo ay qush tiraahdo Faysal Cabdi Bootaan meesha ugu weyn yahay uguna yar yahay ninaan ogahay baa qoorta loo dheeraynaya.
Laakiin sharciyada caalamiga SSC waa hadda dowlad goboleed, dowladda Soomaaliya aqoonsiga ka hesha ku meel gaar ah. Meelna kuma qorno maxaabiis lasoo qabtay dagaal lagu soo qabtay hala dilo. Soo uma muuqato haddii SSC ay wadadaas ku dhaqaaqdo inay tahay waddo aan dowladnimada u adeegeyn?
Ni hal mid ma rabtaa? Meeshan Africa la dhahay, dadka aan la dagaalamana waa dad Yuhuudda ka xun. Netanyahu oo aad ogtahay Israa'iil Falastiiniinta dhibaatada ku hayay waa dad ka xun. Anigu waxaan jecelahay ama aan ku rajo weynahay xabad kale hadday soo dhacdo, dagaaladaasi ay sii weynaadaan, 580 maxbuus baan hayaa, 480 Habar Jeclaa horta birtaan saaraya. Samaroonta masaakiintaana kuwa way iska daynaya, laakiin 480 Habar Jecla qoortaa laga jari doonaa, waana la dili doonaa, qaarna miinaan ku xiri doonaa, iyagoo nool baan meeshooda lagu qarxin doonaa. Laakiin niyo waxaa jirta qaniya qaniya kaa fujisaa la dhahay. Soomaali haddaan nahay, qaniya qaniya, anu qaniyadaas un baan ku dadaalaya inaan iska fujiyo. Waatan Habar Jecla yar iyo weyn ay leeyihiin Dhulbahanta dhiiggayga u ooman yihiin. Aniga dhiiggayga meeshay u ooman yihiin, anigu ma garac tumaa dhalay baana, ma ay dhalay baana, iyaga maxaan dhiiggooda u cabi waayey markaan qabto?
Laakiin beesha Habar Jeclo waa beel Soomaaliyeed oo reer Somaliland. Waxay yidhaahdeen deegaanadeena haddii lagu soo duulo ayaan anaga difaac xiranaynaa. Weeraradan marka waxay leeyihiin waxaa nagu soo qaadaya dhinaca SSC.
Waa been. 4 maalmood ka hor gobolka Sanaag ilmaadaradii baa lagu afduubtay, waxaana afduubtay nin ina istibar la dhaho Habar Jeclaha oo kooxaha maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ugu magacaaban maayar ahaan. Raggaygii markaa afduubtay Burcuu geystay. Habeen hore buu nin naga dilay. War nin adeer waxaan ku nahay saan may naga Ceerigaabo.
Xagee lagu dilay?
2 ma 4 maalmood ka horna nin ganacsada, bal tusaale ahaan Maslaxow, nin xigaalkiis, nin seedigii ku baxsan waayey oo abtigii ku baxsan waayey, soo looma ooyaan maaha. Nin ganacsadaa baa waxaa lagu dilay deegaanka Boorley. Ninkaas iyagaa abti u ahaa, seedina way u hayn, seedi baa madaxa ka toogtay. Qaad noo keen bay dheheen, hadhowna way dileen, qorigina way ka qaateen. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclay wax iska celiya, waxba cataabka naga daaya iyo cataawga iyo waxaana sheegaysaan. Dagaal waxaan ahayn daawo male. Anagu colaad colaad soo dadku ma dhahaan Ilaahay oo colaadda naga dhamee. Annagu waxaan taaganahay Dhulbaanta haddaan Ilaahay oo colaadda naas la nuugaan u samaynana, nabad baa naas la nuuga la soo horo looma dhihin. Hadda waxaan taaganahay haddaan Dhulbaantanahay colaad baa naas la nuuga. Habar Jecloy ilaa yowmal qiyaamahan isula dhaadhacayna.
Laakiin maxaa Habar Jeclo oo keliya uga hadlaysaa? Beelo badan oo reer Somaliland ah dagaalkan way taageersan yihiin, waxay sheegeen inay garab siinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hal beel oo keliya soo uma muuqato inaa ka
Hal mid aan kuu sheego, Habar Jeclo waxay noqotay dad kaar la dhex marsaday, credit cardka maaragtay la dhex marsaday. Habar Jeclo xayawaanka horta ma kala taqaanaa? Aan kuu sheegay, libaaxa maaragtay markuu hal neef oo weyn disho maaragtay, dacawa ma taqaanaa? Dacawa u imaanaysa, dacwadaas waxay hungureynaysaa inay libaaxa hasha ka qaado caqligeeda. Habar Jeclo caqliga bini'aadanka meesha maskaxda uu kaga jiro, Habar Jeclo caqligeedu dabadu kaga jira ama meelaha hoosuu kaga jira. Caqli male Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa laga dhaadhiciyay dhulkiina Dhulbahantaa qaadanaya, idinkana ina gumaysanaya. Waa run, dhulkaaga anaa u socda, anna anaa ku dilaya. Maanta tusaale ahaan waxay dhahaan waa naloo soo ciidamiyey Habar Awal oo loo afuuf ahayd, Habar Yooniso awalba iyagu dad dulman ahaa. War aniga marka walaaladay iisoo ciidan iisoo dirayaan, ciidan nidaamsan, hub ay nooc, sanad ay nooc baa laygu soo hiilinaya. Adiga maxaa lagugu soo hiilinaya? Bariis expire ah, biyo, ciidan Habar Awala weli ma haysaa? Ciidan Habar ma haysaa? Ciidan galaa Faysal Faaruq, Faysal Faaruq mala, Faysal Cali Waraabe, Faysal Dhurwaa, ciidan weli ciidan galaa ma haysaa? Waa maya. Ciidan Garxajisa weli ma haysaa? Waa maya. Habar Jecloy soo socaan kuleeyahay, waxbaa lagaa dhaadhiciye, anaa miyirka kuu toosinaya, soo soco.
Isla Habar Jeclo odayaal ka tirsan waxay sheegeen dagaalkaas inaysan ku jirin oo ay la safan yihiin SSC, ayna qalad yihiin odayaasha ku dhawaaqay isla dagaalkan. Marka Habar Jeclo ma wada xumo soo maahan oo inaad saas ula hadasho ma mudna?
Hal mid aan kuu sheego, bini'aadanka Ilaahay horta farahaasi ma sina walaalkayo, laakiin Habar Jeclo waa dugaag, dugaagana in la laayo waa waajib. Anigu meli kaana waa leefleefaya, kaana ma leefleefaya.
Laakiin qofka adiga kula saftay ee dagaalkaas Ixtiraamka ma mudna.
Aniga yaa ila safa? Maya. Igama mudo. War aniga Habar Jeclo inay xataa ay taageerto xaaraan maqtaca weeye, diinta Islaamkaan ogolaynba. Anigu dhiigooda ii uraya, dhiigooda ii xalaala. Habar Jeclo inaan dilaan rabaa. Habar Jeclo sababtay aniga ii leefleefaysa waa maxay? Boqor Buurmadowga nijaaska ah ee dibad meerka ee dhulkiisa imaan kara muxuu qaban karaa Boqor Buurmadow?
Boqor Buurmadow waa nin oday ah oo sharaf mudan.
Maya, maya.
Laakiin wuxuu ka hadli karaa aragtidiisa siyaasadeed.
Hal mid aan kuu sheego.
Si lamida sida garaadadaada ay uga hadlaan arrimaha siyaasadeed.
Maya,
Garaad Jaamac wuxuu idiin taagan yahay boos weyn oo maxaan ku dhahaa, hogaamiye.
Anaa booskii Hoggaan buu noo taagay.
Ha ahaatee, laakiin sidaad asaga u ixtiraamayso waa inaad u ixtiraamtaa odayaasha kale dhaqanka si isaga loo ixtiraamo.
Tusaale ahaan Aniga maxaa iga galay? Anigu oday, anigu ninkayga waa ixtiraam. Ninka Isaaq maxaan ku falay? Ixtiraamka aanu ka sugayo oday Isaaq muxuu yahay?
Waa oday Soomaaliyeed.
Oday, I don't care oday Soomaali. Anigu Soomaalinimada laftirkeedana, war anigu waxaan aaminsanahay inaan hartihay, inaan daarooday. Soomaalinimada lagu sheegay xataa ma aaminsani. Anigu Habar Jecle waxaan taaganahay, Habar Jeclay soo soco, waxaad naga heshid waxba ha naga siin, dhiiggaagaan u oomanahay inaan ku bireeyaan rabaa. Waxaana lagaa dhaadhiciyay dhulkaaga Dhulbaanta qaadanaya. Anaa kule dhulkaaga anaa qaadanaya, adigana anaa ku adoonsanaya. Bal maxaad inaga bedeli kartaa?
Way hadda wararka waxay sheegayaan in ciidamo badan ay ka baxeen Laascaanood oo hubkii laga qabtay inta badan Somaliland wad kuwooda ugu cuscuslaa. Ciidamadaasi ma aag cusub oo dagaal ay kusii jeedaan mise dagaalkan ayay xoojinayaan?
Aag cusub baan kusii jeednaa. Aagag waa fara badan yihiin, waana xog military, dabcan dib aan kasii sheegi doonaa. Laakiin anigu waxaan taaganahay Isaaq iyo Dhulbahante 200 oo sano iska daayay. Ilaahay adduunyada markuu rogo adduunyo kala abuurto, markaasaa la heshiin doonaa. Hadda laakiin heshiis ma jiro.
Inta Muuse Juudaan uu joogo, inta Geeyo Shaaximan ay leedahay Dhulbaanta ay igu soo duulay, inta uu Isaaq oo dhani leeyahay, tusaale ahaan Sheekh iyo Shariif. War dadku horta tusaale ahaan weriye, dadku waa inay yeeshaan culimo soo maaha? Dadku waa inay yeeshaan cuqaal soo maaha? Maanta nin culimo Isaaqa ma aragto kula joojiya baadilnimada? Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir weli miyaad aragtay? Waa maya.
Laakiin way ka hadleen.
Maya, ma jirto.
Inay xaaraan tahay way sheegeen.
Xaaraan hadday tahay, iyagu ma diin Muuse Juudaan ama Muuse Fircoon diin miyuuna lahayn? Ma gaal gaal dhalay baa waaye Muuse? Muuse waa qofka bini'aadanka aroortii jecel. Meeqa qof aan dilay? Qofka ninka dadka bini'aadanka ama dadka adduunyadan koonkan Ilaahayna, qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu keenay qofka bini'aadanka inuu caabudo soo maaha? Muuse mana soomo, mana salaado, mana tukado.
Waay, taasi ma caddayn karno.
Anaa kuu cadaynaya.
Waxaan rabnaa inaan ogaano.
Tan kale aan kuu sheegay, dhegeyso. Culimadii Isaaq runta inay sheegaan way ka gabanayaan. Sababtay uga gabanayaan, qabiil baa qaaday. Anuu hadda shiikh walba ma dhegeysto, shiikha tolkay baan dhegeystaa. Nin walba shiikhiisu u noqonaya, walaal.
Waay, beesha reer Isaaq waxay soo dhaweeyeen dhowaan ama magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi ka socda Oromiya oo yidhaahdeen dekadda waan isla leenahay, walaalo ayaan nahay. Arrintaas Daarood aad bay walaac uga muujiyeen sida baraha bulshada lagu arkay, gaar ahaan reer SSC. Dad badanaa ka hadlay oo yidhaahday ciidan Oroma ayaa dagaalka la soo gelin rabaa. Ma ku muuqataa walwalka dadka intooda badan ay muujinayaan reer SSC oo ah in ciidamo Oromo ah la keeni doono, maadaama Oromadii la yidhi 29 jifo oo ka mid ah waa Dir?
Nin horta hal mid aan kuu sheego. Quudaan jirin qoryaha guran. War aniga Ilaahay baa laandheeray iga dhigay. Oromada lagu sheegayaba anigu qoti baan u aqaana, qoti, qoti.
Qoti micnaheedu muxuu yahay?
Qoti waa dad ilka dhaadheer, waa dad af dhaadheer oo beeraha lagu fasho, qoti baa la dhahaa. Dadka bini'aadanka Ilaahay abuuray.
Laakiin muslimiin u badan yihiin.
Muslimiin. Warna ruma rabtaa? Ana Etoobiya anaa tagay, i weydii. Etoobiya wuxuu samaynayaa, wallahi been kuma sheegaya, waa xaqiiq. Etoobiya anaa soo arkay. Etoobiya islaamka jira Ilaahay bug ha siiyo, islaam ma aha walaal. Islaam daciif ah, islaam aan iimaan lahayn, islaam aan diintooda ku qanacsanayn weeye. Tan kale, qoomi saddex waxyaabood baan kaaga warramaya. Reer Binu Haashim bay sheegteen, waxay dhaheen certificate waxaan kasoo qaadanay Carabta. Haddana waa boodeyne Dir bay sheegteen, haddana waa boodeyne Irir Samaalay sheegteen, haddana waa boodeyne Oromay sheegteen. War anigu meeshii aan ugu horreeyey aan sheegtay baan ilaahay hadda taagana, inaan hartihay baan taagana weli. Xataa Kablalax iyo Daarood iyo kormaanan aadin bali, weli hartinimadii baan taaganay. Tan kale iyo waxaa jirta dee qofku dee anigu garan maayo isirkaaga waxaad uga carartaad Oromo u sheegatid.
Laakiin Oromadu waxay yidhahdeen waa dad walaalaheena, waa muslimiin.
War islaam adduunyada ama Falastiin ba waa muslimiin de. Falastiin ba waa muslimiin.
Marka maxaa adise u aragtaa marka?
Anigu waxaan u arkaa nin isirkiisa dafiray oo isir kala sheegtay inuu wacal yahay. Waa nidaam wacalnimaa bay sheegteen, walaal. Anigu Isaaqa waxaan u arkaa dad garacyo ah oo aanan lahayn isir iyo meel farac ay dabcan kaga arooraan aabbahoodii saxda ahaa.
Maxay samayn karaan Oromada ay kusoo kordhin karaan?
Maxay samayn karaan de Oromadu? Etoobiya maxay kusoo kordhiyeen?
Dee cabsida ah qabtaan.
Anaa cabsidaan qabna, anagu dagaal uma u soconaay. Annagu waxaan rabnaa Abagadhaa fiiri, Abagadhaa waxaa la dhahay kaale Dhubaanta soo sixir sixir.
ciidamo halkaas ka
Annagana waxaan horaan waxaan u dhahnay ha karaamo seegin habaar laygu kari waa, ha karaamo seegin habaar laygu kari waa. Abagadhaa iyo waxaan ay wataan anagu waxaan u aragnaa insect nonsense. Haddana annaga waxaa naga go'an haddii deegaanada Isaaq aan ku aragno Oromo ciidan ah inaan dagaalkayga toos xeebaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya aan difaacno qarannimadeeda, aanan dagaal toosa xeebahooda aan qabsano. Isaaq ilaa hadda iyo iskabaka ay celin karaan, tamarna ma hayaan, taagna ma hayaan. Miyaadan arag oday yaroo timo jilicsan oo wasiir, I don't know, xildhibaan weeye oo Taljeclaa oo leh Soomaaliya dagaal ku qaadayna Soomaaliya?
Xildhibaan Shaar.
Maya, xildhibaan waxaa la dhahaa Toljeclaa weeye, qolo yaroo Toljeclaa, Habar Jecla ka mida weeye. Isaaq horta aan kaaga warramaya, Toljecla weeye, isirkiisa isir aan ahayn buu sheegta, waana Habar Jecla, waana Habar Yunis. Weliga waxaasoo kale maarta reerka dhan baa wacala. Ninkaas wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya dagaal ku qaadan, dowladda Soomaaliya dagaalkaad ku qaadatay waa ma SSC aba kusoo afjartay. Intii aadan Xasan, adeer Xasan ba aadan aadin, madaxweyne xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud, SSC baaba ku cuntay. Maxaa Xasan bal dowladdii Soomaaliya Gorgor iyo Haramcad kuusoo dirtana ka waran, SSC baaba kusoo koobtay gebigaagiibi.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Cabdi Faarax Gaas ayuu ahaa oo nooga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey shalay, xalay ilaa iyo saakay oo dagaalo culus ay ka socdaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.